Ee iska daa tol aad ku faanto oo aad ku aakhiro seegta oo aad adduunyada iyaga waxay doonaanba aad u yeesho walaalkaaga kuugu dhow iyo hooyadaa iyo aabbahaa ay beritoole kaa tegayaan. Waxaa la yidhi: yowma yafiru almar'u min akhiih wa ummihi wa abiih wa saaxibatihi wa akhiih, likulli imri'in minhum yowmaidin sha'nun yuqnii. Waxaa la yidhi, Nebi Maxamed oo dadka waxaad uga warrantaa yowma yafiru almar'u min akhiih, maalintuu qofka uu ka carari doono walaalkii, wa ummihi wa abiih, ee hooyadii aabbihii ay ka carari doonaan, ee ay ka carari doonaan ilmihiisa iyo cidduu dhalay ay ka carari doonaan. Likulli imri'in minhum yowmaidin sha'nun yuqnii. Waxaad uga sheekaysaa maalinta qof walba ay haysato arrin keligii mashquuliya. Markay asxaabtii rasuulku fahmeen in qof walba maalintaa uu naftiisa la imanayo oo iska daa tol iyo qaraabo iyo reer hebel uu waxa weeyaan laabta u garaacee, aanu hooyadii hayn oo aanu walaalkii hayn oo aanu waladkii hayn oo aanu aabbihii hayn, ayaa waxay noqotay qof kastowba wixii Rabbigaa raalli gelinaya uun iska dhis, waxaan kale dadkana jooji. Iyo qabaa'ishan waxa weeyaan markaa aad madaxa ku sidato iyo aragtida qarhmuun ee Nebiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam uu sheegay inay qarhmuun tahay.